Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo joogtiin, kusoo dhowaada mar labaad iyo barnaamijkeenii Dunida Muslimka. Barnaamijkeennan ayaa ah mid aan idinku soo ururinay warbixin kala duwan oo ku saabsan sida dhabta ay wax uga jiraan wadamada Islaamka iyo dhacdooyinka ka socda. Xubinta koowaad ee barnaamijkeennan ayaa waxaan ku bilaaban doonaa, daawadayaal, dalka Libnaan. Sidaad dhammaantiinba kala socotiin shaashadaha caalamka, dalka Libnaan waxaa baryahan dambe ka socday qas iyo qalaaqal siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba, ugu dambayntiina keensaday in xukuumaddu ay is-casisho. Warbixinta barnaamijkeena ayaa waxaan ku eegi doonaa waxyaabaha ugu wacan dhibaatadan dalka ka jirta.
Jamhuuriyadda dalka Lubnaan waxay dhacdaa galbeedka qaaradda dunida ugu weyn ee
Xubinta labaad ayaa, daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa dhacdo la yaab leh, dhacdadan oo ka warramaysa heshiis ay kala saxeexdeen dalka Imaaraadka iyo Israa'iil. Waxa aan ku eegi doonaa warbixinteennan waxa ra'yul caamka dunida Islaamku ay ka qabaan amaba ay ka yidhaahdeen dhacdadan.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa shir saxaafadeed uu qabtay Khamiistiina dhaaftay ku shaaciyey warka la xidhiidha heshiiskii diblomaasiyadeed ee dhex maray Imaaraadka iyo Israa'iil. Bayaan ay si wada jir ah u soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in lagu qaban doono munaasabad ay ku kala saxiixan doonaan labada dhinac qodobada heshiis caasimadda dalka Maraykanka ee Washington DC. Dalka Imaaraadka ayaa ah wadankii saddexaad ee xidhiidh la sameeya Israa'iil, halka ay uga horreeyeen tallaabadani diblomaasiyadeed dalka Masar oo la saxiixday Israa'iil heshiis diblomaasiyadeed sanadku markuu ahaa 1979-kii. Waxaa kale oo ku xigay heshiisna la saxeexday dalka Urdun sanadku markuu ahaa 1994-kii. Haddaba, iyada oo dhinaca mas-uuliyiinta xukuumadda Israa'iil ka socdaa ay dabaaldegyo ku saabsan guusha usoo hoyatay dalkooda, dowladaha reer galbeedkuna iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaana ay aad u soo dhoweeyeen tallaabadani, ayaa dhinaca dunida Muslimka ah iyo Carabtuba ay ka muujiyeen dareen ay ku cabirayaan sida ay uga xun yihiin tallaabadani uu Imaaraad ku kacay. Wadamada dhaliisha xooggan Imaaraadka u soo jeediyey waxaa ka mid ah dalka Iiraan, oo wasaaraddeeda arrimaha dibaddu ay ku tilmaantay tallaabadani uu Imaaraadku qaaday inay wiiqayso iska caabinta iyo halgankii ka socday deegaanka Falastiin. Waxaa kale oo ka mid ah dalalka dhaleecaynta u soo jeediyey Imaaraadka xukuumadda Falastiin ee uu ka taliyo madaxweyne Cabaas, iyaga oo dhinacooga ka muujiyey sida ay uga xun yihiin ugana soo horjeedaan go'aankani ay Imaaraadku qaateen, islamarkaana ugu baaqay mas-uuliyiinta Imaaraadku in ay dib ugu noqdaan go'aankani. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Falastiin ay si uu u muujiyo mowqifka uu dalkiisu ka taagan yahay waxa uu u yeedhay safiirkii u fadhiyey Falastiin dalka Imaaraadka. Madaxweyne Cabaas iyo madaxa xafiiska arrimaha siyaasadeed ee Xamaas ayaa carabka ku adkeeyey inaanu heshiiskani ahayn mid meel mar ah. Dalal badan oo Islaam iyo Carabba leh ayaa dhinacooda ka muujiyey sida ay uga xun yihiin tallaabadani uu Imaaraadku ku dhaqaaqay. Dalalka arrintani sida adag uga hadlay waxaa ka mid ah Turkiga, oo madaxweyne Erdogan dhaleecayn uga soo jeediyey dalka Imaaraadka tallaabadan ay qaaday, islamarkaana ugu hanjabay inuu ka goosan doono xidhiidhka diblomaasiyadeed. Dhinaca kalena, weli waxaa laga sugayaa golayaasha xidhiidhka Muslimiinta ee Afrika iyo caalamka Carbeedba inay u soo jeediyaan dhaleecayn heshiiskan dhex maray Imaaraadka iyo Israa'iil. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhacdadani ku tilmaamay in ay tahay mid taariikhda gashay, islamarkaana waxtar ugu leh adkaynta iyo ilaalinta nabadda iyo deganaanshaha gobolka iyo deegaanka. Trump oo isagu hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ugu baaqay wadamada Carbeed inay ku daydaan Imaaraadka, xidhiidh diblomaasiyadeedna ay la sameeyaan Israa'iil. Wakaaladda wararka Imaaraadka ayaa sheegtay in ay kulmi doonaan wufuud labada dhinac ka kala socota, waa Israa'iil iyo Imaaraadka, ee toddobaadyada soo socda si ay u kala saxiixdaan qodobada heshiis ee dhigaya in labada dal ay dhex maraan heshiisyo taariikhi ah, sida dhinaca maalgashiga, dalxiiska, duulimaadyada, amniga, isgaadhsiinta, tiknolojiyadda, tamarta, caafimaadka, dhaqanka, safaarado la isweydaarsado labada dhinac. Dhacdadani ayaa kusoo beegantay xilli uu Netanyahu warbixinno hore ku sheegay inay jiraan xidhiidho aan toos ahayn qaar ka mid ah wadamada Carbeed, iyada oo Israa'iil ay ka qayb qaadatay dhaqdhaqaaqyo ka jiray dalalkaasi sida isdhexgalka ciyaaraha iyo dhaqaalaha.
Xubinta saddexaad ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa, daawadayaal, dalka Afghanistan oo loo bixiyey dalkii ama dhulkii colaadda iyo dagaalada. Warbixinteena barnaamijkeena faaladeeda ayaan ku eegi doonaa sababaha lagu bixiyey magacan.
Xoogaga Daalibaan, oo macnaheedu ay ka dhigan tahay ardaydii, ayaa aasaasmay kadib markii ay mujaahidiinta dalkaasi jebiyeen cadowgii duulaanka ku soo qaaday ee laysku odhan jiray Midowda Sofiyeed, halkaas oo ay qabsadeen sanadku markuu ahaa 1996kii dhammaan degmooyinkii iyo magaalooyinkii uu ka koobnaa dalku. Muddo gaadhisa 2 sannadood gudahood ayaa halkaas waxa ay ku soo dhiseen maamul ay ugu magacdareen Imaaraddii Afghanistan ee Islaamiga ahayd. Tallaabooyinkan ugu horreeyey ee waxqabad ayaa ahaa in ay la dagaalamaan Daalibaanku maandooriyaha xashiishadda oo dalka si ballaaran uga bixi jiray, halkaas oo ay iskaashatadii beeralayda ahayd ay amar ku siiyeen in ay ku beddelaan beerashada xashiishadda quutal daruuriga bini'aadamku u baahan yahay. Sanadku markuu ahaa 2005tii ayaa waxaa dalka ka bilaabmay qaraxyo iyo dil lagula beegsanayey ciidamada amniga, carruurta, dumarka iyo masaajidada. Dalka Afghanistan oo ahaa taariikh ahaan dal ay daashadeen dagaaladu ayaa Daalibaan muddadii xilka ay hayeen wax ictiraafa ka helin dunida, iyada oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaana kursigii Afghanistan ay ku lahayd ka dhigeen halkaas mid laalan. Maleeshiyaadka Daalibaan ayaa waxay reer galbeedku ku diideen qaabka ay u maareynayeen arrimaha ku saabsan dimuqraadiyadda iyo ilaalinta iyo dhowrista xuquuqal insaanka, ayagoo ku tilmaamay in ay aad ugu tacadiday Daalibaan. Daalibaan ayaa waxay la gashay dagaallo qadhaadh oo lagu hoobtay kooxihii iyo qolyihii ku diidanaa mabda'eeda iyo fikirkeeda ay wadato ee islaamiga ah. Sidaa daraaddeedna waxaa Afghanistan ay noqotay goob dagaal oo aan shacabkeedu nabad ku seexanin habeen qura. Qaskan iyo qalalaasahan waddanka iyo shacabka ku nool dalkaas ragaadiyey ayaa ugu dambayntii wuxuu indhaha caalamka ku soo jeediyey dhibkan burburka ka taagan halkaas, ayagoo u raadiyey in xal loo helo. Taalibaan ayaa xilkii markii laga qaaday kadib, Maraykanku iyo xulafadii isbahaysigii ay wateen ee NATO dagaal ku soo qaaday ciidamada. Markii ciidamada xulifadu ay jebiyeen maleeshiyaadkii Daalibaan ayaa firxadkii Daalibaan ay galeen buuraha, ayaga oo halkaas kaga soo qaadi jiray ciidamada isbahaysiga iyo xukuumaddii laga soo dhisay dabadood halkaas weeraro gaadmo ah, ayagoo ka furin jiray qaraxyo ay la beegsadaan bartamaha caasimadda Kaabul iyo koloonyooyinka ciidameed ay leeyihiin NATO oo ay dhexda u geli jireen. In badan ayaa dowlado islaamiya iyo kuwo caalamiiba ay isku dayeen in ay soo afjaraan khilaafaadkan u dhexeeya Daalibaan iyo xukuumadda, laakiin dhexda ayay mar walba ka jebi jireen heshiisyada la kala saxeexdo, ayagoo qolaba qolada kale ay ku eedayn jireen in ayagu ay ku horreeyeen jebinta qodobadii heshiisyada laysla gaadhay. Ugu dambayntii dalka Maraykanka ayaa waxa uu ku guulaystay in Daalibaan wadahadalladii u bilaabmay ay aqbalaan, islamarkaana loo sii daayo dufcaddii ugu dambaysay ee maxaabiistii kaga xidhnaa jeelasha xukuumadda, halkaas oo ay u ballameen wufuuddii uga qayb gelasay labada dhinac wadahadallada ay ku yeelan doonaan ama ka dhici doona toddobaadyadan soo socda magaalada Dawxa ee caasimadda Gadar, caasimadda Gadar. Daawadayaal, barnaamijkeenii maanta intaas ayuu inoogu joogaa. Tan iyo inta aan ku kulmi doono barnaamijyadeena soo socda, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.